Waxay ahayd markaygii iigu horreysay in aan booqasho ku tago Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Minnesota caasimadeeda St Paul, xildhibaanka laga soo doorto ayaa garabkayga bidix taagan. Xildhibaankan oo ah haliyey ay jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Maraykanka, waa qof aan la gamban aragtidiisa, isla markaana fikirkiisa si rasmi ah ugu matala aqalka. Xildhibaan Samakaab Xuseen waa qof magaciisa inta badan ay dadka jecel yihiin. Samakaab ayaad arkaysaa ilaalada gaarka ah ee Aqalka Cad isaga oo gudaha iisii gelinaya. Ilaaladan waxa ay sidoo kale nagu hagayaan goobta aan ku wajahannahay oo ah in aan gaarno Aqalka Cad, taallo halkaasi ku taallo.
Meeshaana taagan tahay laiga soo doortaa.
Maasha Allah.
Gurigaana arkaysid.
Gurigan aqal.
Anaa ka mas-uula.
Si fiican.
Marka marar badan waxaa jirta oo xildhibaanada qaarkood su'aalwaalaan, waxaa idhaahdaa koyta ay tiidin gurigaygaa joogtaan, cagaha dhulka dhiga.
Si fiican. Xildhibaane waxaa tahay xildhibaanada waa sii socon karnaa soo?
Ha.
Xildhibaane waxaa tahay xildhibaan ay aad u jecel yihiin bulshada Soomaalida oo dhan.
Hadafkeena waxa uu yahay maanta in aan ummadda Soomaaliyeed u bidhaamino in Xildhibaan Samakaab uu yahay halyeey aan qabiil iyo qurunkaba aan aqoonin, isla markaasina bulshada sababta ay u doorteenna ay tahay in uusan shakhsi qabiili ahayn ee uu yahay qof bulshada oo dhan wada siman tahay. Waxaan ahay aniga Xasan Toob. Maraykanka waxaan joogaa muddo kooban, qiyaasta marka laysku daro ma dhammo 15 beri, laakiinse xildhibaanka oo ah shakhsi bulshada dhan ay u siman tahay oo aan aqoonin nin jeclaysi ayaa i geeyey gudaha aqalka, maadaama aan ahay suxufi Soomaaliyeed. Waxay ii ahayd sharaf iyo ixtiraam gaar ah in uu xildhibaanka sidaa u jeedaanba uu iridda iga furo. Waxaa la marayaa heerar kala duwan oo ah nidaam aada u sareeya. Dalkan aan ku sugannahay Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu ilaalada adag caalamka, welibana madaxdooda aada loo ilaaliyo. Sidaa u jeedaanba waxaan u sii soconaa meel ka mid ah goobaha ugu quruxda badan oo ah goob aada kuu soo jiidanaysa.
Tan qaybtii saddexaad sooma?
Qaybta saddexaad waaye. Waxaa jirto qaybta labaad annagaa ku shirna, qaybka uga hooseeyana qolal badan baa ku yaallo oon ku qabansano shirarka.
Halkan waa marka meesha laga xukumayo waa xildhibaan.
Magaalada joogto waa magaalo madaxdii.
Si fiican.
St Paul. Minneapolis maaha magaalo madaxda. Magaalo kasta waxay leedahay magaalo madax, sooma? Muqdisho waa magaalo madaxdeena, tanaa magaalo madaxdiya.
Si fiican. Maasha Allah. Hadda waxaan saaranaa aqalkii cad Meeshii ugu koreysay oo magaaladiina aan ka arkeen.
korkiisa sare. Korkaasa arkaysa markaa rabta.
Calankii ayaa halkaas ah. Calankaas soo jeeda.
Waa kii Maraykanka kaas.
Kii Maraykanka. Magaaladiina kora ka geysa. Sidoo kale
Dhulka hoostiisaan soo marnaa marmarka qaarkiis, waa ku tusaynaa. Dadka kor ma arkaysid, hoosaa galaysaa hoosta.
Adigoo is arkeen. Dhulka intaad soo martida dadka adoo ku arkeen.
Intaas soo galin waa lagu geynaya.
Maasha Allah.
Ya kaasna hoostaa galaysaa, dhulka xaggaasaa maraysa.
Cidna isma arkaysa.
Baabuur siis ku dardarin.
Xildhibaan, waxyaabaha cajiibka ah ee aan maanta arki doono waxaa ka mid ah
Meeshaan lama fuqsan kara, laakiin la soco.
Dahabka mala fuqsan kara, xildhibaan?
Dalka Maraykanka iyagaa u kala gudbin jiray wax walba, waa la raran jiray, baabuuraa lagu xiri jiray, dahabkii qaadi jireen, lacagtii qaadi jireen, xabadahay qaadi jireen, webankii qaadi jireen. Marka waxaana ujeedid waa Minnesota, laakiin waa magaalo madaxdii St Paul waxaadaad dhex joogtid hadda.
Waa magaalo madaxdii St Paul.
Ha, magaalo madaxda Minnesota. St Paul aa la dhahaa magaca. Ha, St Paul waa magaca.
Si fiican.
Saint waa sheekh. Paulna waa ninkii sheekha magaaladiisii waay.
Waa magaaladii ninkii shiiqa ahaa.
Xerta sheekh oo kale.
Xerta sheekha, magaaladii xerta sheekha joogaa St Paul.
Ha, duudkaa mujeeda.
Si fiican.
Kan ku xigo. Kaasaana lagu soo dejiyey.
Calankiina waa noo kaas.
Ha, kabacdiina waxaan soo degay meelahan, inta kamaba guurin kamana tegin.
Weligana kama tagin.
Ha.
Sidaas adoo ahba xildhibaankiyaasii noqotay.
Ha.
Maasha Allah.
Xaggaana arkaysid waa magaalo madaxdii St Paul, downtownkeeda, bilinadaasaa ujeedid.
Waa qofba wuxuu leeyahay
Waa magaalooyinka mataanaha. Mataana waxa waaye waa Minneapolis, Minneapolis iyo St Paul waa walaalo, maadaama ay waxba isku jirin, laakiin laba waxay leeyihiin guddoomiye municipal, kuwa oo councilka hoostiisa way kala duwan tahay. Annagu waxaan u shaqaynaa dadka dham oo Minnesota jooga. Marka dhaqaalihii dham annagu noo imaada, annagaa kala qaybinayno. Cityga meelihii guddoomiyaha meeshuu aadayay, duqa magaalada arkaysid, annagu noo imaanayo, leeyahay waxaan u baahanahay dhaqaale intaas intaasa, waxaasaan iga ah, waxaan u baahannahay gurigaas in aan ku shirnay in la jabiyo ama la dumiyo. Marka dhaqaalihii annaga u kaabaynayno. Waa keliya ma aha ii sheegeen St Paul iyo Minneapolis. Ragga ugu horeeya qabta dhahay alaaba ka mid ah.
Amarka hore laga bixinaya.
Ha.
Waa ujeediin markii ugu horeysay ee aan
Marka booliiska, xadiiqooyinka, biyaha, nolosha, canshuurta, guryihii, haddii la dhahay canshuurtii la dejinayo, wax walba oo qof kastaba noloshiisa ay ku saabaysan tahay annagaa dejina, qorna inta ku qorna lagaga qoondeeyaa. Ha shaqaha noqoto.
Aan inta laga qoondeenin gudaha ma aadayso.
Ma hargelayso. Sharciga annaga gudbino ayay meelaha kale ku dhaqaaqayaan. Hadday noqoto ii sheeg degmooyinka, wax way ka bedeli karaan. Marmarka qaarkiis waxaan leenahay fasaxan waxaan u siinaynaa in ay ka faa'iidaystaan. Hadda aniga sharcigaan soo wadaa oo xabadaha, in xabadaha hadda waa la iska qaadan karaa, waxaa lala bistoolada waxaa lala soo geli karaa meelaha qaarkiis oo governmentiga, laakiin waxaan rabaa inaan ka mamnuuco.
Come on.
Ha.
Waayahay, qaybtii sare ee Aqalka Cad.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laserka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Shariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynaya inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Shariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa.